Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa saakay howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen duleedka deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa isa kaashadeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha Macaawisleyda gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, taasoo lagu qaarijiyey horjooga ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah ee kula sugnaay duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saakay waxaa weerar ku qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca aaggii lagu dagaalamayna haatan waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa laga qabtay deegaankii saakay dagaalku ka dhacay, taasoo la sheegay in looga qaarijiyey horjoogii u qaabishanay gobolka Hiiraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, gaadiidna looga qabsaday dagaalkii maanta barqanimadii ka dhacay duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Dagaalkaas iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.